Ballan waxaa igu ah Puntland intaan tago inaan ku tusaa sida la iisoo dhaweeyo wadooyinkan, inaan ku tusaa inuu maaragtay ta yalyaalaan calamo in iska yalyaalaan. Wari ayaa ii malaysa aniga baasir iyo baasir ku dhalay yaa ii malaysa oo Franka la yiraahdo, weliba wataanka aan ku aqaanay, oo maamo fiican ah oo famil kusoo noqonin oo been laga sheegayay. Eedaday Franco nambarkeeda waa aqaanaa. Weergaang, thank you man, waa aqaanaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, TikTok qof aniga iga laandheereysan oo iga khatarsan oo iga wanaagsan oo iga follow badan oo iga views badan balle imo. Ejiga qabiilkaaga aad qabiilkayga waa dhex taagana, geesahaygana taagan yihiin. Laangaabnimona reer kaloo masaakiina laangaab ku caynaysa aa leedahay. Eji wuxuu ga soo carar reerkaas laangaab. Reerkaas laangaab ma ahan. Reeraan kasoo cararana ma jirto aniga, reer aan u cararayna ma jirto. Ilaahay meeshuu aan ku dhashay aan taagana, nin tolkiisa ilmaada risigiisa taaganyahan ah. Maamo maskiina intaad soo wadatid aad tirahdid maarata saan iyo saan dheh. Eji far buu ka go-an yahay wiilka, wiilkeena sumadu noo leeyahay, far buu ka go-an yahay. Ani ari ma ahay ani oo maanta giftirada dhan kaa tageen oo qof walba kasoo xiratay, hooyo walba soo cayday, gabdhaha walaalmaadaradaa soo cayday, qof walba soo cayday. Haddana waxaa usoo dhacday lajamadii usoo dhacday, public figuradayaa usoo dhacday. Eji qolkeyga maxaa imaadeen? Qolkaaga weligaa ma tega aniga, waa maya. Weligaa Allah laguma saaray, waa maya. Wirir video ii keen aniga qolkaaga saaran ii keen, adoo qolkayga saarsaaran meeshan taataaran ku tutuuraya ku tusaya aniga. Eji Raxaweyn waa Raxaweyn, wax ka dhib badan, wax ka Raxaweyn dhib ma laha, dad fiican oo sharaf agteeda ka yihiin. Laakiin reeraha islaameed aa caynaysid oo ayagana aan ku fahmayn waa ka af Soomaaliga maa qaldan, ma garanayo aniga. Qola intaa soo furtaa Raxaweyn caynaysaa leedahay Majeerteenuu aado Raxaweyn wuxuu aga taga laangaabnimo. Fiir, wax hadlaaya ma lahan, qof walba maba fahmayan ba ayagii. Fiir, wiil MJ ah, wiil harti ah, horta hartiya kusoo bila, wiil harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cumar Maxamuud ah oo Faarax Shruuc ah, reeciga la ah, ree Cabdulla Faarax ah. Muxuu kaaga baahan yahay? Baasir iyo baasir ku dhalay muxuu kaaga baahan yahay? Waxuu kaaga baahan yahay ma lahan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo sharaf badan ah. Waxaa la rabaa qol nin dhan dhar loo soo geliyey naag. Hadda waa nin Faarax dhar loo soo geliyey oo ilkaha loo soo caseeyey baa waxaa leeyahay yaa ku uureeyey. Markaasuu ninkii yaabay heesaan heesaan uba ku jirin ba, maxaa uurkan maxay tahay? Aa leeyahay ejo qolkii maxaa imaa weday? Balaa ayaa kugu dhacday qol emow kulaha. Horta gabdhaha aniga afaarahooda ma gelaa, gabdhaha qol kuusa saaran gabar kasta waa taageera aniga, laakiin maanta adaan kugu soconaya. Ballan waxaa igu ah, ballan waxaa igu ah inaan yaabta ilaa haddadaanaan ku jiraa. Weligay alle qof ma ahayn, cayadana caliyo waayo. Maamada aniga lagu dhadheelaayo oo ilmaadar soo kora, horta dhalinyarada soo kora, soo kora, soo kora. Aaway horta marka horeta waxaan ku horumarinayaa dhalinyarada.
Arugaas waa ku salaamaya adeer, sharaf iyo karaama.
Waa ku salaamada macaan, soo dhowow.
Waa dhowa, adiga iyo fiqiga dhammaan dhalinyarada salaamaya.
Aad iyo aad waa ku salaamaya AJ, sidoo kale bardacda waa salaamaya, inaad waa salaamaya.
Brother, waa ku salaam, soo dhowow.
Salaamullah fiqi.
Aaway, aawe aarka aawe? Dhalinyaradeeda waa salaamay inta meesha ku jirto. War TikTok hadday views tahay, wallaahi billahi tallaahi qof iga views badan inuusan jirin oo noqon doonin, laakiin waxyaalaha qaarkood ima cuntumaan. Lasoo gala TikTok qof kale lagu dhago la iscaayo iguma cuntumaan. Soo dhawaad in maadareyaal, hadalka idinkaa iskale, intaa hadli kara waa hadlay. Maamadaasaan isugu hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad horta waa ku salaamaya AJ, ninkaa bardacdana waa salaamaya, dhammaan akhyaarta daawanaysana waa salaamaya. Inaad horta nin laandheeraa oo gaangisa oo maaragtay aan cidna ka baryayn magac iyo maamuus baa tahay. Fuusto yaroo waa arkaya daciifa oo dad yar yara ay wadwadaan, ciyaallo yar yaroo halaka niikinaya magaca Majeerteen nala sheegtana waa arkay oo futada ruuxaya. Horta kuwaa waxaan leeyahay iska niikiya, laakiin markaa niikinaysaan layrka dansadaan leeyahay. Ciyaalka buurbuuran Ee meeshaan ka niikinayay layrka dansada aan leeyahay futadiina in la arkaa igmanayda. Wiilka laandheeraha ee reer Cabdulle nin cid dhalasho uga baahan maaha. Qofkii yarka ahayoo halkan candhada buurnaa, bal qof isagii bilaa aabba ah oo ayeydii ku abtirsadoo dadka la raba inuu shaabad iyo burush xaar la mariyo. Adduunkani waa adduun macaankii ka dhammaaday wey. Bal qof ayeydiis ag fadhiyo, magacii ayeydii wata, madaxa ku wata calasey oo aan aabba lahayn, oo haddii la yidhahdo kaalay adugu abtirso aan abtirsan karin, baa raba wiil laandheeraa oo halkaa sanka taagaya oo Faarax Shirwaco Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ah inuu burush la soo aado. Mida kale, maamadan miskiinta ah, hooyooyinkan Jamaama jooga iyo hooyooyinkan Jawhar joogo baahida looga faa'iidaysanayo shilimaanta, waxaan leeyahay inkaartoodu horta waa soo baxaysaa. Inkaartooda iyo maaragtay ilmadownimadooda way soo baxaysaa. Hooyo miskiina in la lugayo, qofku markuu wacal yahayna ixtiraam hooyo ma garto. Qofka waladulfiraashka ah hooyo ixtiraamkeeda garan mayo. Marka islaantan waxaan leenahay, hooyo, haddii cidi awlaad kaa maqan, adigii baan wax ku dhalay la aqoon, adigii baa ayeydii ku soo korisay, islaantii ku soo korisay magaceedii wata, adigaa u baahan in DNA lagaa qaado. Marka in adeer waxaasoo kale ha u joojin. Baarqa baarqab dhalay baa tahay, nin ehel iyo dad iyo qaraabo iyo tolweyne ka dhashay baa tahay, wiilaan cid u liicsanayn baa tahay, nin faamilkiisi iyo ehelkiisi iyo lafihiisoo cadcad la yaqaana. Iska daa adigoo halkaa fadhiye, lafahaaga iyo raadkaagaa la garanaya. Marka laandheera laandheera dhalay baa tahay, in adeer waxaas uma liicsanid. Gobay liico ha jabin baa layidhi. Burush xaar la ka soo qaad, sagaaradii badda ku kaadiday oo tiri baddaan soo qurmiye ka soo qaad. Marka horey u socaan kula yar adeer. Kuwa yararkaayo dadka inoo xigoo niikinayo dabada buurbuuranna oo ku haya maaragtay fuusta intii layska soo dhigay iska xambaarsanayana, hooyadiina falanqeeyaan leeyahay. Waan islaamaya.
Kaa qaado Fiqi, soo dhawaad adeer macane. Bardacadu qaado adeer.
Xaaji Suley soo qabo adeer, Xaaji Suley soo qabo, Xaaji Suley soo qabo, Xaaji Suley soo qabo. Odaga calanka ba soo turanayso.
Yaa hadlaya?
Adeer, anaa hadlay. Xaaji Suley soo qabo, Xaaji Suley gistuu ku jiraa, soo qabo. Malay maqlayaa horta?
Marka okay, ninka la dhahayo Bardacda waxbaa ka qaldan. Ma hadlaysaa Arko adeer macaane ama anaa hadlo?
May, anaa qaadanaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Qaado.
Horta fiqiga iyo adeer AJ family waa salaamayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Inta hoos naga daawanaysaa, wixii landheera landheera dhalay ah ee qalbigiisu nadiif yahay na midigtaan ku salaamayaa. Inta xanuunsan ee cuqdada qabto, aabbayaashood la laayay oo guntaana oo fuustooyinka soo dirandilaynayana bidixdaan ku salaamayaa. Cag baan ku salaamay kuwa kabtaydaan ku salaamay. Adeer gacaliye, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Landheera landheera dhalay oo aan ab iyo abtirsiiyo midna u baahnayn oo Ilaahay ka taxadiray oo gaangisa oo qabiil markii la yidhaahdana kuwa siyaasad markii la yidhaahdana laga qayliyo oo Geeska Afrika ayagu u taliya, TikTok maanta markii la yidhaahdana hawada ka haysto dadka ciilay baa tahay. Dagaal iyo dirir markii la yidhaahdana adeer aysan cidna soo hor fadhiisan. Ejow familiow, meesha tan dad waxaa jooga buka, hadday family yihiin, hadday qabiil hoose yihiin, haddii ay hal dadka uu sheegayo tigi jamac tigi iyo futooyinka burburan, waa dadka qandha calasay ay ku shaqaysato. Ramuudka intii loo dhiibo la yidhaahdo hadba sidii ramuudkii mara daara uu mara damiyo. Muxuu ku badbaadinayaa marka? Fuustadii shalay toddobaadkan hadda saddex fuustuu soo dirin dileeyey. Fuustadan u socon mayso hadda uu soo dirindileeyey, AJ family kusoo dirindileeyey, wiil la yaqaan abkii iyo awowgii iyo isirkii, isaguna gaangisa, aabihiisna gaangis ahaa, awowiisna gaangis ahaa, buu fuusta kusoo dirindileeyey. Langaab langaab dhalayaa marka fuusta qabsataa meel xun bay bahashaas kaga aaday. Dadkaas kale inuu la aadaa qurux badnaan lahayd ayaa u socon lahayd. Okay, Khaniiskii uurka lahaa oo yidhi 5 bilood oo uur ah baan anigu leeyahay, oo ninka ahayo isaga ina adeerkiisa ahayo, jifi markii la yidhahdana Habargidir ah, qabiilka jifidiisa hoose ahaa buu fuustadan ku qarinahayay. AJ Family uu kusoo diladileeyey baa kaa qaraxday baan ku leenahay niyo, kuna socon mayso tanu. Taas waxaan uga tagayaa doqontaa doqontu dhashay ee munaafaqa ah. Majeerteen baan usoo noqonaya. Majeerteenka ramuudka ah ee lagu shaqaysto ee ka raadinahaya TikTok maantay views ka raadinahaya nin ina adeerkooda nasabiyadiisa inay wax u dhimaan halkan lasoo fadhiisanaya. Hadday inala qurux badnaatay, sharaftiinii noqotay, karaamadiinii ay noqotay, fuustada candhe calisay oo uu gabar iyo wiil majeerteena uu kusoo dilindilaynayo oo ramuudka idinka dhigay, dee in adeer asagaan idinku xisaabinaynaa. Waa wacal maanta abtirsinya asagaa u baahan. Ina calisay hooyadiis ku abtirsadaa iyo ayeydii maqaan waxay tahay abtirsiyo u baahan yahay. Halkaa haddaan caawa intaan soo fadhiisto aan idhahda waa kuwa abtirsanaya ayaa abtirso shan oday oo aabbaha ka kaxee, wallaahi bilaahi tallaahi buusa kaxayn karin oo uusa abtirsan karin. Gabar asaga faamiligiisaba hadda Minnesota joogta oo Sahla la yidhahdo, TikTok u qoran tahay oo xataa taleefankeeda la hayo. Ilaahay kitaabkii waxay iigu madhay inuusan ahayn reerka uu sheeganaya wac yahay, weliba ciyaalkii oofanaha, ciyaal oofana inuu yahay, ciyaalkii Maxamed Siyaad Barre uu soo koriyey, dowladdii Soomaaliya ay soo korisay inuu kamid ahaabay ilaahay kitaabkii iigu martay.
Soo gaabi aarka, waa hadlaynaya, soo gaabi aar.
Waa soo dhigay waxaa ilmaha reer qaata. Marka aad baad ii salaamaya, khadkaa iga xun baan malaynayaa, garan maaya babalkan.
Aaway Berdacdo kuma arka adeer. U soco, yaa ku xigo?
Wayna waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma lay maqlaa?
Amir, waa ku maqlaa, soo dhowow.
Ma lay maqlaa, adeer ejeyow?
Waa ku maqlaa si fiican adeer, waa ku maqlaa.
Haa adeer, waa ku salaamayaa adiga iyo Ayuuta Boos, Xaaji Suuley, aarka Puntland iyo Tigey. Niyow soo dhawow, waa la wada sugayay barnaamijkaaga. Si nin weyn oo oday ah, oday Soomaaliyeedna ah, oday reer Puntlandna waa u hadashay. Wax badan oo dadku ay sugayeen inaad clear garaysid ama caddaysidna waa caddaysay. Hase ahaatee hilmaamo hadal kuma jiree, waxyaabo aa ka tagtayna way jiraan. Ma siyaasaday kaa tahay iyo siyaasad iyo qorshaha ugu talagashay waxyaabaha qaar inaadan ka hadlin oo muudka gashid bay kaa tahay? Ma adigaa hilmaamay? I don't know, ma garat. No, taas waa taa. Midda labaad, h familyow, Soomaalidu waxay dhahdaa xiniyuhu maaha kuwa kugu yaalay oo kuwa ku garab yaalla. Inaad nin Soomaali weyn baa tahay, social mediaha qaab noocaas oo ku joogtaa, Soomaali oo dhan baa dhex u tahay. Laakiin reerka annaga waan ka dhalanay, heesahooda iyo statekoodana la wada garanayo, caawina ay ku daarnayd, dhib haystaa jiro. Qofkooda Soomaali weynta aada ma awoodo inuu dhaho war reerkaasaan ahay, isagoo aan cid kala cayn ama uu reerkiisa ku faano ama sheegto. Waa sababta adiga maanta lagugu soo degdegayo oo fuustooyinka lagugu soo riixayo. Qofka adiga fuustooyinka kugu soo riixayo ma rabno inaan sharood u sameyno. Dhalinyarada kaloo hadalka iga dambeysana waxaa rabaa inaysan qofka waxba ka soo qaadin oo qof caadiyo fooragacana oo xalaal aan ku dhala ay kasoo qaadaan. Inaadan qof aan garanayna wey backgroundkiisa iyo waxa uu yahay iyo shaqada uu meesha ka qabto iyo inuu gabdhaha meega u qaybiyo. Anuma rabo inaan isaga kusii fogaado. Marka laakiin sababta waxaan lagugu soo dilandilaynaya adiga waxa weeye fuustooyin kale iyadoo laga cararaya inay trendy noqdaan, in adiga reerkaaga aa in badan aa ka leexatid inaad sheegatid oo dhexdeed war anugu nin reerkaasi reerkaas ahay, adoo aan cid kala cayn. Marka niman waxaan kugu boorinayaa hadda kadib reerkaaga ku warti, ceeb ma ahan. Saxaabadii baa waxaa la oran jiray hebel alqurayshi, sheekh hebel altaabici, sheekh hebel alqubayli baa la oran jiray, ma garat? Saxaabo waxay ahaayeen diinta islaamka u dagaalamayo. Aduu Soomaali weyn baa saaran tahay, diinta islaamka usoo halgameenoo meeshaan keeneen, ma garat? No, taas waa taa, waa baraarujin. Midda labaad, inaadeer xalay qol baa soo furatay. Hooyadaas Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed dad sharaf badan weeye, annaga u gafi mayno. Hooyadaasna siday sheegaysa hadduu wiil ka maqan yahay wiilkeeda Ilaahay u sahlaan leenahay. Laakiin adiga laftirkaaga waxyaabo badan oo la rabay inaad si baraxan uga jawaabtid maadan caddayn, maadan clear garayn. Ma siyaasad bay kaa tahay? Hadalkayga hadaayana waa ku bilaabay oo hadalkaaga waxaa moodaa weli inuusan baraxnayn waxyaabaha qaar.